Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Soomaalida ku nool Minneapolis, warkan deg deg ah oo degniinta ayaan rabaa inaan idila socodsiiyo. Maalinta beri ah kooxaha cunsuriyiinta ah waxay rabaan mudaharaad Muslimiinta iyo Soomaalida looga soo horjeedo ciidamada ICE howlgallada ay ka wadaan Minneapolis iyo St Paulna lagu taageerayo inuu ka dhaco magaalada Minneapolis. Waaxda gobolka Minnesota u qaabilsan public safetyga ama badqabka dadweynaha shir jaraa'id ayay galabta qabteen, waxayna sheegeen in mudaharaadkaasi Muslimiinta Soomaalida looga soo horjeedo ICE-na lagu taageerayo berri uu ka bilaaban doono xarunta dowladda hoose ee City Hallka, islamarkaana lagu tegi doono ilaa xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee Cedar Riverside. Waxayna sheegeen inay jiri doonaan ciidamo amniga sugaya haddii qalalaaso iyo rabshado halkaasi ay ka dhashaan, ciidamo dhar cadahna ay jiri doonaan. Dhinaca kalena waxaan ognahay berri waa Sabti, beri dambena waa Axad, waa maalmaha shaqada dadku ay ka nasanayeen. Mudaharaadyadii kale oo ICE lagu dalbanayay inay isaga baxaan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka St Paul iyo Minneapolisna waa uu jiraa. Marka labada dhinac, kuwa ICE taageersan iyo kuwa ICE ka soo horjeeda, haddii ay iska hor yimaadaan halkaasi rabshado ayaa ka dhici kara. Marka arrintaasi ayaa waxay tahay arrinta laga digayo oo dadka Soomaalida ahaan uga digayo. Arrintaasi berri ayay jirtaa, ha laga digtoonaado, wax kasta ayaa dhici kara. Waan ognahay maamulka Trump waxay doonayaan in rabshado intay dhacaan oo Trump ciidamada militariga shalay sidii uu ku hanjabay xeerka Insurrection Act ama xeerka kacdoonka inuu adeegsado, kadibna ciidamo militari ah uu keeno. Inkastoo guddoomiyaha gobolka iyo weliba waaxda gobolka Minnesota badqabka dadweynaha ama public safetyga u qaabilsan ay yidhaahdeen ciidamada heegan ayaan gelinay, meelo kala duwan oo Minneapolis iyo St Paul aan ka fogeen ayay joogaan haddii loo baahdo si ay si deg deg ah loo howlgeliyo amniga iyo kala dambeyntan ay u sugaan. Haddana Trump ajendihiisa gooniga ayuu wataa. Marka arrintaasi ayaan rabay inaan idila socodsiiyo in mudaharaadkaasi berri uu jiro. Kii kale waa gooni oo ICE looga soo horjeedo, hadda ku dhowaad muddo toddobaad ah socday. Kan si gooni ah berri Muslimiinta iyo Soomaalida looga soo horjeeda, ICE-na waa lagu taageeraya. Kooxihii cunsuriyiinta ee MAGA ee Trump taageersana ayaana soo qabanqaabiyey. Marka gobolka waa la isla degan yahay, keligiin ma deganidiin. Arrintaasi ayaan rabay inaan ila socodsiiyo. Goordhowna waxaa soo baxday in wasaaradda cadaaladda ay dacwad kusoo ogtay guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz iyo sidoo kalena duqa magaalada ama maayarka magaalada Minneapolis, oo ay leeyihiin howlgalladii ciidamada ICE wadeen ayay ka hor yimaadeen. Marka baaritaan ayaa lagu bilaabay, in dacwad lagu soo oogana waa macquul. Gudoomiyaha gobolka Tim Walzna islamarkiiba waa uu ka soo jawaabay oo wuxuu yidhi arrintan horey Trump siyaasiyiin fara badan oo isaga kasoo horjeeda ayuu dacwada ugu soo ogay, haddana innaga ayay nagu timid. Marka in hub ahaan loo isticmaalo wasaaradda cadaaladda islamarkaana loo hanjabo siyaasiyiinta kaasoo horjeeda waa waxyaabo looga bartay hogaamiyaasha keligii taliyaasha ah. Marka sidaasi ayuu yidhi, waxaanuu sheegay in eedeymaha loo soo jeedinayo ay iska difaaci doonaan. Marka arrintaasi ayaa jirta, mudaharaadkaasi berri Muslimiinta Soomaalida iyo Soomaalida looga soo horjeedo, ICE-na lagu taageerayo oo Minneapolis la filayo inuu ka dhaco. Marka Soomaalida ha ka digtoonaadaana, haddii rabshada aad meesha ku aragtaana ka fogaada, maxaa yeelay qalalaasahaasi dhibaatooyin fara badan ayay keeni karaan. Marka arrimahaasi deg deg ah ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo. Waxyaabaha kale ee soo kordhana stay tuned, insha Allah.